Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tababar ugu soo xidhay cutubo ka tirsan ciidanka Soomaaliya ee loo yaqaano Gorgor ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in weerar toos ah iyo weliba sidoo kale difaaca waxa uu ku sheegay lagu qaadi doono Somaliland. Waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina bannaanka keeni doonaa hadallada qallafsan ee Axmed Macalin Fiqi markii ugu horreysay ku hadlay, kuwaasi oo hogaamiyaha Somaliland ku tilmaamay in uu yahay nin munaafaq ah oo loo baahan yahay in guud ahaan laga qabto dhulka Soomaalida, waa sida uu hadalkiisa ku sheegay. Fiqi oo wejigiisa laga dheehan karo cadhada uu ka qaaday ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland iyo isafgaradka siyaasadeed dhex maray gumaystaha Israa'iil iyo Somaliland ayaa waxa uu marka ku goodiyey in ciidankan uu maanta tababarka usoo xidhaya ay ku amran yihiin soo qabashada ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland. Haddaba dhacdooyinkan ayaa hadda u muuqda in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wadamada Turkiga, Sacuudiga, Masar, Jabuuti ay dhowaan duulaan saddex geesood ah kusoo qaadi doonaan Somaliland, islamarkaasina ay dhammaan dhinacyadaasi u diyaarsan yihiin sidii ay uga jawaabi lahaayeen aqoonsiga Somaliland gumaystaha Israa'iil uu siiyey. Somaliland waxay hadda dhexda ka gashay tartan caalami ah iyo sidoo kale mid siyaasadeed, kaasi oo u muuqda in Somaliland hadda ay taagan tahay marxalad ka badan tii hore sida weyn lagu yaqaanay. Somaliland waxa ay xaggaas iyo dhanka diblomaasiyadda u muuqataa inay qaaday tallaabo loo arki karo in ay tahay mid si weyn uga cadhaysiin karta kooxo kala duwan oo danley ah oo Soomaaliya dana kala duwan ka leh, kuwaasoo ay midaynayso danta keli ah ee ay Soomaaliya ka leeyihiin marka la yimaado arrimaha dhanka siyaasadda geyiga caalamka. Wadamada Jabuuti ayaa isagu waxa uu halis u arkaa aqoonsi kasta oo ay Somaliland hesho in uu hortaagan yahay dhammaan dhinacyada kala duwan ee horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale helista dakhli dheeraad ah oo laga helo dekedaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale arrimaha la xidha saldhigyada ciidanka dalalka shisheeye ay ku leeyihiin gudaha Jabuuti. Jabuuti waxyaabaha ugu badan ee inta badan ay ka hesho dheefta iyo sidoo kale faa'iidada waxaa la sheegaa inay yihiin saldhigyada ay wadamada shisheeye ku leeyihiin gudaha dalkaasi, kuwaasi oo lacago cadaan ah oo xad dhaafa ka qaada. Dalka Israa'iil waxa uu muuqdaa inuu Somaliland hadda isagu si weyn uu qaabeyn karo siyaasadda ay ku doonayso ictiraaf rasmi ah ay ka hesho dhammaan wadamada caalamka. Hase ahaatee inta badan wadamadaasi dhammaantood waa ay kasoo horjeesteen, waxaanay ku sifeeyeen aqoonsiga Somaliland mid si weyn khatar ugu ah nabadda gobolka Geeska Afrika. Dalka Turkigu waa mid ka mid ah wadamada sida weyn u maalgashaday gudaha Soomaaliya, waxaanu gacanta ku hayaa kaabayaasha dhaqaale ee gudaha Soomaaliya ugu muhiimsan marka la joogo dekada weyn ee magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaanay u muuqataa in dowladda Turkigu ay dhammaan xoogga saari doonto ilaalista arrimihii maalgelin ee ay ku samaysay gudaha Soomaaliya. Masar iyada hadalkeeda iska daa, waxa ay si toos ah u ilaashan doontaa saameynta gacanka sida weyn caanka oo ah ee lagu magacaabo Channelka Suez Canal ama sidoo kale channelka weyn ee caanka ah ee inta badan maraakiibtu ay ka guushaan, taasi ay si weyn iyada usha ugu hayso. Haddaba muuqaalka Axmed Macalin Fiqi halkan ka daawa.
Oo munaafiqiintaan sheegaynaa oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay ugu dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mid ah oo munaafiqiintaan sheegaynaa oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo bad baynu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa.
Cadowgaan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahi noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhallusno si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan. Waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannaha inaan ka celinno? Ilaahay ou markhaati ka ow. Mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi, Ilaah markhaati ka ow. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daranya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidan yahay, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidan yahay. Hadba mid baana loo soo horkacayaa. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen. Runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shankaroonta ah ayaa doorta ciidan. Haddaad doorateen dalkiinnii maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qoorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan u hambalyeynayaa qoysaska ay maaragtay wiilashan qalinjabinaya maantay la farxaya. Waan u hambalyeynayaa. Wiilashiinnii diyaar bay u noqdeen, kuwa injineeraha, kuwa beeraha aaday, kuwa dhakhaatiira, laakiin kuwaasoo dhan waxay rabaan kuwa difaaca. Hooyada kuwa difaacday rabtaa, ilmaheeda kuwa difaacay rabtaa. Wiilasha halkan taagan waxay qayb ka yihiin difaacay dalkay qayb ka yihiin. Guulaystaa idin leeyahay. Walaalaheen Turkiga oo runtii